Guys, Amiiro waxba yaysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn.
Uu ka haleeyey male, waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaanuu siiyey, waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jira. Shimee dhibaato ku jirta?
Kaamir meel ma u lexjinayay, meel kalena ma u wareejinay. Waxaa idin sheegaa wax walbo Ilaahay inuu ogyahay oo maaragta oo runta ah.
Arrinta la yaab kale, YouTube-ka waxaa lagu leeyahay Daahir Cali Sow haya. Daahir Cali Sow wax gacanta.
YouTube-ka Daahir Calis, YouTube-ka gabadha markii ninka aniga YouTube wuxuu ku sheegayaa, aniga YouTube wuxuu ku yimid gabadha maadaama ninka cayiday isna YouTube-keedu hayay, Daahir Calis buu u dhiibay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Daahir dhib badanaa, Daahir Cali Sucaan kor ka soo celiyey. Bala ku cayaart, bala ku cayaart.
Hadda Daahir weligiisu YouTubada ka dhex qadan jiray dee.
Maashaan waa adkaata wallaahi. Maanta le buuqa maqali.
Sugaa shaashada.
Qoraalka waxaa ku qoran?
Daahir weligiisu YouTube-ka ka dhex qadan jira, walaalo.
Wallahi wuxuu sheegay waa ka dhameeyey wallahi.
Daahir Calasow weligiisu YouTubada ka dhex qadan jiray.
Waxaa ku qoran wuxuu yidhi ciwaanka Sundus ayaan waa soo celiyey. Waxaa baaris ku wadaa meesha laga wareegay, lagala wareegay. Waxaan helay emailka iyo locationka, waxaana ka sheegi doonaa maxkamadda insha Allah. Ah, war ciwaanka la xira maaha, iga hubi saaxiibyaal, waa wareere.
Duqa u sheeg, waana u sheer gareynaya, sugo duqa.
War waa wareere, ciwaanka la xira maaha miya?
Duqa waa u sheer gareynaya, suga. Duqa waa u sheer gareynaya, suga.
Maqaayadan maqaayadda Sun Salaad waay. YouTube-ka Sun Salaad waay. Haddii run la sheegaya, YouTube-ka Sun Salaad anaa haya, qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha waa inaan passwordka bedeli karo iyo cilado yar yar ay haysto kaliya, inta kale waa ka gungaare. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday. Ha ka haran dhinacan kalena aan fiirino.
War baabajeygan xataa walla meeqa naagoo xumaan ku samayn jira, meeqa gabaroo masaakiimana waxay jira. Waa jiiska qooq badan, weligay ma arkin. Balaayo Allah kugu rido jiiskiyo gabdhaha masaakiintooda oo caynaya oo hadeertana faariis a u galay. Wax kale maaha, waa ciilka iga qabtay mataqaanaa.
TikTokii wuu waashay, wuu kullaaday. Social media wuu kullaaday, way waashay. Maanta keliya gabdhihii caanka ahaa ee TikToka ooyinay wada camirteen. Hal markaa soo kacay waxaan arkay Sundus ayaa la gabadh laado oo la yidhi waa Majeerteen oo ooyeysa. Akoonkeeda YouTube-kana milyan buu gaaray. Anaa hadda u helay, waa u soo celiyey. Waxay dhahaysa akoonkaa layga jabsaday oo dad Malesii jooga ay dhacay. Markaa akoonkii dabagala dabagala, waa soo celiyey. Wax yar baa iga dhiman, hadda aan tusin doonaa. Waxaan arkay gabadh laado Amiiro ooyeysa oo iyaduna cabanaysa. Waa baxay qolka Adnaan tegay, 100,000 oo qofaa daawanaysa, way ooyeysa, iyaduna way cabanaysa. Wabaa waa soo baxay, wiilitaakooba ooyeysaan u imid. Waa ka tegey ee kaafisadu oo gabadh leedo iyaduna qaylinaysa u tegey. Maleesiin balaaya, meel balaayo wey, meel lagu noolaan kara maaha. Ilaa rubta ku jecel yah waxa weeye. Laakiin waxbaa ii sheegayaa, dadka qaarna waxa ooyinta run bay ka tahay, dadka qaar waa la dulminayaa, dadka qaarna views raadis bay ka tahay, lacag raadis. YouTube-ka gabadha baan fiiriyey, video baan soo dhex dhigay, waa dabagalay. Waxa weeye xaaladdu way adagta, runtaa idin sheegayaa. Waxaan arkay dalka waddanka oo passwordka laga bedelay, locationka looga jiro, telefoonka la isticmaalay, emailka iyo telefoonka la geliyey ayaan fiiriyey. Shaki badan baa i galay. Caawi maxkamadda laga ogaanaya ma Sundus lafteeda ayaa sheekadan wax ka shaqaynayso mise waxba kama ogo ee Sundus YouTube-keeda waa la jabsaday. Caawaan sheegaya, war oo dhan ba caawa iga soo baxaya. Laakiin markaad gasho TikTokii maanta wuu waashay. Waxaa hadda gashaan YouTube-ka Sundus Salaad, video shortiga soo geliyey, qaybta postiga, qaybta oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday ee create postigana sawirkaygaan soo dhigay oo marshalka iyo qoraal aan soo dhigay. Wax yar baa iga dhiman, passwordka ayaan la bedeli karin keliya. Haddii la bedeliyo, number meel kale ku yaal waddan kale ah ayuu koodka ku tuurayaa. Intaa yartaa ayaan kuwa mataqaanaa aan xalinayaa. Markaan xaliyo, Gabadhaa haddii ay waxeeda daraamo ahayn, oyse imaamad raadis ahayn, ay run tahay, ay qof nadiifa tahay, Sundus ayaa leh waxeedan siinaya. Ho adeer macaan, noolow milyan waaye, hoo baan leeyahay. Haddii laakiin waxeeda ay tahay daraamo raadis, lama xalli karo. Marka waxaan rabaa horta wixii maanta ka dhacay aynu wada fiirino, waxa maanta ka dhacaya TikToka.
Guys, Amiiro waxba yaysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada. Midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin aa weli naagta intaa la jabay oo milyan YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuunsana, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, waxay soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed weliga.
Bal xagga kalena aan fiirino.
Uu ka haleeyey male, waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaanuu siiyey. Waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jiray. Shimee dhibaato ku jirtay, shimee dhibaato ku jirtay. Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye, lacagtaada in YouTube-ka lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin anaga. Kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaab lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranayo male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray.
Bal xaggaas kalena aan fiirino.
Kaamir meel ma u lexjinayay, meel kalena ma u wareejinay. Waxaa idin sheegaa wax walbo Ilaahay iyuu ogyahay oo maaragta oo runta ah. Ma oynoy, ma oynoy, guys, laakiin wax walba oo runta ah, ani Amiiro ah ahay, weligay ina meel soo fadhiistay wax ma ka hadlin, wax ma samaynin. Wax walba oo la ii gaarsiiyo waa iska aaminsi jiray, wax walba oo liigu sameeyo waa iska aaminsi, fuusta kasta waa liigu soo riixi jiray, waa iska aaminsi jiray.
Arrinta la yaab kale YouTube-ka waxaa lagu leeyahay Daahir Cali Soobahaya. Daahir Cali Soo wax gacanta Innaa lillahi wa innaa ilaihi
YouTube-ka Daahir Calis, YouTube-ka gabadha markay ninka arrinka YouTube wuxuu ku sheegayaa, arrinka YouTube wuxuu ku yimid gabadha maadaama ninka cayday isna YouTube-keedu hayay, Daahir Calis buu u dhiibay.
Daahir dhib badanaa, Daahir Cali Socon kor ka soo celiyey. Bala ku cayaart, bala ku cayaart.
Hadda Daahir weligiisu YouTubada ka dhex qadan jiray dee.
Maashaan waa adkaata wallaahi. Maanta le buuqa maqali.
Sugaa shaashada.
Qoraalka waxaa ku qoran?
Daahir weligiisu YouTube-ka ka dhex qadan jira, walaalo.
Wallahi wuxuu sheegay waa ka dhameeyey wallahi.
Daahir Calasow weligiisu YouTubada ka dhex qadan jiray.
Waxaa ku qoran wuxuu yidhi ciwaanka Sundus ayaan ciwaanka Sundus ayaan waa soo celiyey. Waxaa baaris ku wadaa meesha laga wareegay, lagala wareegay. Waxaan helay emailka iyo locationka, waxaana ka sheegi doonaa maxkamadda insha Allah. Ah, war ciwaanka la xira maaha, iga hubi saaxiibyaal, waa wareere.
Duqa u sheeg, waana u sheer gareynaya, sugo duqa.
War waa wareere, ciwaanka la xira maaha miya?
Duqa waa u sheer gareynaya, suga. Duqa waa u sheer gareynaya, suga.
Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegayo, YouTube Sundus Salaad anaa haya, qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha waa inaan passwordka bedeli karo iyo cilado yar yar ay haysto kaliya, inta kale waa ka gungaare. Maxaan hayaa marka? Waxaan hayaa yaa jabsaday. Ha ka harin, dhinacan kalena aan fiirino.
War baabajeygan xataa walla meeqa naagoo xumaan ku samayn jira, meeqa gabaroo masaakiimano waxay jira. Waa jiiska qooq badan, weligay ma arkin. Balaayo Allah kugu rido jiiskiyo gabdhaha masaakiintooda oo.
Oo hadeertana Faariis a u galay, wax kale maaha, waa ciilka iga qabtay. Mataqaanaa YouTube iyo waxaas marka laga sheekeeyey, aniga carab badan ay
Waryaaya, soo carara, caawa way noo fadhisa. Caawa habeenka caawa horta waxaa loo calaamadinayaa 4ta bisha Disembar 2025-ka, habeenkii oohinta adduunka youtuberada. Meel taariikhda noogu qora. Waxaa kaaga dara anagoo tii hore la yaabanayn sheego Sundus baa soo gasho ooynaysa, Amiira kasoo dabagashay way oysay, Adnaa kasoo dabagashay way oysay, maxay takaafiyada Awd baa soo gashay way oysay, waxa kuri mid kalaa soo gashay. Hadda masna saacado daqiiqado ka hor, waxaa saacado ka hor soo gashay iyaduna Wiilo Taakow ooynaysa. Wiilo Taakow waxayba taagan tahay waxaabay abiyuusi sidaa maqlayseen oo i dhibaateeyey oo tii dheerayd igu dhigay waa ninkii oo gabdho badanna dhibaateeyey, aniga aan ahayn ninkii maxay ahayd Baabajey ahaa. Baabajey hadduu naag noqon lahaa maanta dhowr iyo toban wacal baa u joogi lahaa, ee nin buu noqday buu ku baxsaday taagan tahay. Waxay taagan tahay tuu ciilku imarsiiyey iyo tuu igu dhigay iyo siduu ii dhibaateeyey Ilaahay baa og. Walaala, marka baroorta miya baroorta ku darsanaysaa? Intaas baa soo fadhisay.
Adduun lagu waashaan joognaa horta, saas ma ogtiin? Adduun lagu waashay aynu joognaa, adduun lagu waashay oo lagu waashay oo lagu waashay oo hoogay oo bacay yaynu joognaa. TikToku run baa ii sheega, lacag buu leeyahay. Dadku lacagtay arkeen, dadku imaamasaar bay rabaan, dadku viewskii waa loo waasha, caanimaa la rabaa. Dadkii lacag bay wada raadinayaan iyo caannimo iyo views iyo maanta 100,000 ku daawatay. Qof kasta diifkay sii daynaysaa wabaa yaa maxaa kugu dhacay, joog. Markaasaa aan koraynaa, annagana u koraynaa. Aamus, aamus, ha ooyina, aamus. Ayaan baa imaan doona, dulmiga uu dhammaani doona, ha ooyina, aamus. TikTok balaa ku degtay, waa meel waalan wey, waa meel waalan wey. Qofka caawu soo gala waxaa laga yaaba $50,000 inuu helo, 20,000 uu helo, 10,000 uu helo. Waxaa laga yaabaa inuu $100,000 iska helo qofka. Dadki marka waa kulli waa lasoo soota iskaalo, waa lasoo daadanayaa. Waayaa sheekooyinkaas ka dabageynayaa, waxaana intusinayaa sheekooyinka socdo iyo ciwaanka Sundus ayaallo ani gacantaan ku hay. Hadday run ka tahay oysa idu stress hayn, oysa qorsho kale kala hayn, ciwaankeedii haddaan usoo dhammaystiraa hawsha anaa u dhiibaya. Haddii laakiin cimaamad meesha ku hoos jiro, qorshooyin kale uu ku hoos jiro, gacan saddexaad ay ku jirto, maxaan ka qaban karaa? Waxbana ha baqlayso.